Isagoo isticmaalaya local groupka Puntland ayuu haddana Gaalkacyo iyo Boosaaso si gaara taliyaha ciidanka booliiska oo si siyaasadan loo keenay. Aad fahmi karto darajada uu xiran yahay inay feeg tahay, xilka loo dhiibay inuu yahay xil siyaasadeed oo Dani la dagaalan ah. Intaasba waxa waaye awood maroorsi iyo xukunka inuu sii dheeraysta iyo ujeedkiisu ahaa. Marka dee waxaan filayaa inuu cashar ka barto wixii dhacay. Annaga cunaqabateynta hubka waxaan u ansixinaynaa in dalka muxuu ahaa ciidamadiisa lagu dhiso awoodiisa, laakiin haddiiba ay si sharci darra usoo gelayaan hubkii gacanta shacabka uu galayo, argixisada uu galayo, oo hubkii dowladda Gaalkacyo lagu boobayo. Raas Kamboni wixii ka dhacay markhaati buu ka yahay, dib dambe inuu ugu noqon doono ma aqaano haddii ciidankii federaalka hubkiina laga qaatay, xuduudana la geeyey, si sharaf leh loo soo celiyey hubkoodii iyo
Magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka BSF ee dowladda federaalka hoos yimaada iyo ciidanka maamulka Puntland. Horeyna ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo military ahaa iyo ciidanka Jubbaland ayaa Raskamboni dagaal qaraar uu ku dhex maray. Dowladda Raskamboni inta badan Jubbaland hubkii ay ka qabsatay iyo inay halkaa ugu adkaatay ayay soo bandhigtay. Sidoo kale shalay Gaalkacyo waa Puntland waxay kusoo bandhigtay ciidamo iyo hub ay qabsatay. Sidoo kale isla maanta Boosaaso xeradii BSF ay ku lahaayeen way baneeyeen. Dhanka Laascaanood ayaa la sheegay inay gaareen. Bal si guud uga hadal, dowladda miyaa loogu adkaaday Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntland? Jubbaland miyaa loogu adkaaday guud ahaan, mise dowladda ilaa hadda dee lagama adkaan?
Horta dowladda markaad leedahay waa kusoo celcelisay, dowladda anaa kamid ah. Haddii aad ula jeedo madaxweynaha xilkiisa dhamaan, madaxweynaha xilkiisa dhamaan grievance oo asaga ku gaara oo Dani iyo Axmed Madoobe uu qabo ayuu ciidamo iyo lacag iyo hub ugu daabulayay si hoose Jubbaland iyo meesha. Marka Raas Kamboni wixii ka dhacay markhaati buu ka yahay, dib dambe inuu ugu noqon doono ma aqaano haddii ciidankii federaalka hubkiina laga qaatay, xuduudana la geeyey, si sharaf leh loo soo celiyey hubkoodii iyo ciidankii magaalada Muqdisho iyagoo weli lasoo sooriyey. Si lamid a isagoo isticmaalaya local groupka Puntland ayuu haddana Gaalkacyo iyo Boosaaso si gaara taliyaha ciidanka booliiska oo si siyaasadan loo keenay. Aad fahmi karto darajada uu xiran yahay inay feeg tahay, xilka loo dhiibay inuu yahay xil siyaasadeed oo Dani la dagaalan ah. Marka iyo wasiirkii arrimaha gudaha shaqada ay qabanayeen dhan waxaa waaye iyo dad qaarkood iyo ku xigmaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay ka mid tahay, intuu waxay ka shaqaynayeen in Puntland deganaanshaha iyo nabadeeda la shaqeeyo. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu Puntland soo dhaweysto, wada hadal iyo nabadgelyo iyo wax kala shaqeeyo. Bilcaks wuxuu ka shaqeynaya wax duminaya Puntland. Marka dee shacab runtii maamulkooda dhistay, Dani hortii bay dhisteen, Dani gadaashiina waa joogi doonaan. Macnaha ma aha maamul ku dhisan hunguri iyo maamul qadiyad iyo mabdac isugu yimid oo ku dhisan amnigooda. Si lamid a muxuu ahaa heshiis ku wada jooga Gaalkacyo ayuu ahaa. Marka hubkuu daabulayay garoonkan laga daabulayay, marka dee si sahlan oo saacado koobana ay isaga soo afjareen. Marka mushkiladda ma aha Puntland, mushkiladda ma aha Jubbaland, mushkiladda ma aha Somaliland, mushkiladda Soomaaliyeed ee haysata waa Xasan Sheekh oo dowladnimadii oo dhan u arka in maamul degan dadkiisu nabdoon yihiin inuu qori dab leh muxuu ahaa la daba wareego. Marka waa nasiib xumo in odaygaa da'daas jira, xilku ka dhammaaday, maanta quudaraynayo inuu Soomaaliya sii kala qaybiyo, dhibaato horlena abuuro, qabyaaladii soo nooleeyo, waa ayaan daro.
Madaxweyne Deni shalay shirkii jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay in fariin gaara ay tahay arrinta Gaalkacyo ka dhacday. Wuxuu sheegay in awood ciidan laysku dayay in maamulkii dee lagu farmaroojiyo, asna awood ciidan uu ku jawaabay. Ka waran arrintaa, fariin gaara ma diraysaa in ciidamo oo Puntland ka tirsan in Gaalkacyo ay ka saaraan ciidan federaal ah, weliba awood ay ugu saaraan, hubna ay soo bandhigaan?
Sidaad ka warhayso, dowladdii dhexe waxay naga burburtay 1991, 10 sano dowlad la-aana oo aan isdilayna. Kadib maamulaan noqonay, qabaa'ilaan noqonay, waa la kala guuray, isku awood ayaa la wada noqday. Marka Somaliland awoodeeda iyo dadkeeday ku tiirsan tahay, si lamida Puntland awoodeeda dadkeeday ku tiirsan tahay, saaxiibbay leedahay, si lamida Jubbaland. Magaalada Muqdisho marka maadaama ay tahay caasimadii dalka, meeshii la rabay inay astaantii qaranka iyo wadajirkii iyo midnimada ilaaliso, ayaa waxaa yimaaday nin dabcan la wareegaya qori dable oo dhibaatada maanta wadanka taagan xaaladeedii hore xaalad ka daran geeyey. Marka fariinta ay dirayeen madaxda Puntland waxa waaye Soomaaliya Waa federal, waa country within seven countries. We have to take care seven times. Marka waa inaan toddoba mar aqligeenu shaqeeyaa sidii dadka Soomaaliya loo midayn lahaa. Laakiin awoodda uu haysto oo uu Xasan Sheekh oo madaxweyne xilkiisa dhammaadeen legitimacy haysan, ku tiirsan taageere caalami ah oo aan dhaafsiisnayn magaalada Muqdisho, uu Somaliland ama Puntland ama muxuu ahaa meel kaleba uu ku tegi karo, waa ayaan daro. Marka waxaan filayaa waqtigiisa waa iska dhammaaday. Nin laflacaariya baan u arkaa oo raba dalka inta waqtigiisa ka dhiman inuu rafto.
Hubka Gaalkacyo lagu qabtay sidee u aragtaa?
Ma aha markii ugu horeysay. Boosaasaa la geeyey, dilal baa ka dhacay mar kalena, muxuu ahaa, ciidamada meelo kale lagu tababaray. Marka waa ayaan daro. Annaga cunaqabateynta hubka waxaan u ansixinaynaa in dalka muxuu ahaa ciidamadiisa lagu dhiso awoodiisa, laakiin haddiiba ay si sharci darra usoo gelayaan hubkii gacanta shacabka uu gelayo, argixisada uu gelayo, oo hubkii dowladda Gaalkacyo lagu boobayo, Cabuudwaaq lagu boobayo, xuduudaha Al-Shabaabka ay muxuu ahaa ay haystaan, marka waa nasiib xumo. Marka hadda madaxweynuhu dabcan markaan sheegayay oo aan lahaa wasiir gaashaaniga warka uu sheegayay laba Shabaab waa shariik, hadaladooda tusaale habdhaqankooda ayaa tusaale muuqda ka ah.
Madaxweyne Deni awood military ma loogu adkaan karaa?
Wixii Gaalkacyo ka dhacay oo Boosaaso ka dhaca tusaale kugu filan. Marka madaxweynuhu waa isku dayey. Haddii jiho kale uu aadayana, madaxweyne xilkiisu dhammaaday, ma filahayo inuu tabartaa leeyahay.
Marka awood military ma loogu adkaan karaa aaminsantay?
Soomaaliya cid awood military magaaladan Muqdisho Balcad awood military kagama adkaan karto. Waxay u baahan tahay wada shaqayn iyo wada hadal siyaasadeed. Rag walaalo wuxuu ku dhaamo dhawaa.
Marka Puntland waxaad aaminsan tahay in ay dee nidaamkeeda uu ka shaqeynayo iyagu, ciidan kale oo federaal aysan gaari karin, wixii dhacayna ay tahay fariin gaar ah?
Well, Puntland mar kasta waxay u taagnayd ama haddana u taagan tahay intay iyadu sheegtay oo ah in Soomaali oo federaala mida oo cid kasta deegaankeeda iyo taladeeda ay leedahay, in dowlad dhexe oo xoog badan oo dowlad dhexe oo central aan ahayn oo muxuu ahaa midnimada iyo karaamada shacabka soo celinaysa la yeesho. Marka tiina dabcan ma muuqato oo madaxweyne hadda talada hayay wuxuu ka shaqeynayaa in Soomaaliya sii kala tagto.
Si guud maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya fariin noocay u diraysaa oo iyaga hadda inta badan ishaya?
Maamulka Puntland iyo Xasan Sheekh ayaa keliya isma hayaan, waxaa is haya Xasan Sheekh iyo Soomaaliya dhan baa is haysta. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha xilligiisa dhammaaday u soo noqo, kusoo noqo wadada saxda ah, doorasho heshiis lagu yahay aan ka heshiino. Waxaan qabaa aragtidaas Puntland keliya ma qabtay, cid kasta oo Soomaaliyada qabta, mucaarad iyo muxaafid, xataa kuwa xukuumadda ku jira, xataa kuwa baarlamaan ku jira ama shacabka guud ahaan waxay qabaan in madaxweyne waqtigiisa dhammaaday doorasho dalku aado. Marka wixii kasoo hara waxaan u malaynayaa khilaaf personal waayo oo madaxweynuhu cid gaara ku wajahan uu asaga qabo, laakiin anigu hadda sida guud khilaaf oo dowladda federaalka iyo Puntland oo ku saabsan muxuu ahaa arrin gaara ma jiro. Arrin guud oo common sense ah oo Soomaalida dhan wada dareemaysa ay Puntlandna qabtaa.
Waxaa la tilmaamayaa in Puntland ay taageereyso ama taageero ay ka hesho inta badan dowlado oo Soomaaliya cadow ku ah, inay dhisanto diidan, hubka oo inta badan hubka ay ka hesho oo dowladda ay kula dagaalanto. Kii Gaalkacyo ay ku qabsatay hub oo lagu taageeray oo dowladihii Soomaaliya duminaya qayb kamid ay ku taageereen, oo inta badan dee arrintaa dadka waa aaminsan yihiin, inta badan siyaasiyiinna way ka hadlaan. Halka dowladnimada laga duminayeen dadka waxay aaminsan yihiin in Puntland ay tahay. Ka waran arrintaa?
Dowladda cadowga ah inaad ii sheegtaan raba. Haddii oo dowlad gaar Xasan Sheekh ula jeedo, isaga ayaa muxuu ahaa shalay ciidamadiisa ay tababarayeen, dhaqaalo badan ku bixinayay, wax allaale dagaalka argagixisada qayb ka ahaa, ilaa saddex heshiis, afar heshiis oo amnina la soo galay. Marka dowlado muxuu ahaa oo saaxiib aan nahay haddii uu wax ka sheegayo una arka cadow, annagu cadow uma arkin. Waxaan u aragnaa inta dowlad xumada ka shaqaynaysa oo isaga ku kala gacan ku siinaysa ayaan u aragnaa inay wada saxa aysan haysan. Laakiin dowlado qaarkood dabcan dadka Soomaaliyeed horena waa usoo gacan qabteen, haddana waa gacan qabtaan. Shalayna muxuu ahaa Xasan Sheekh Ugu badan oo dhaqaalaha ku bixinaya. Marka runtii waxaan rabnaa inaan caddayno in muxuu ahaa cidda uu markaa madaxweynuhu ula jeedo cadow oo ay Puntland garabsanayso.
Dagaaladii ka dhacay maamul goboleedyada ee u dhexeeya dowladda federaalka ciidamadeeda iyo sidoo kale iyagu maamulkaba ciidamada ka tirsan.
Maamul goboleedyada marka aad leedahay, maamul gaara miya mise maamul goboleedyada oo dhan?
Si guud maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandba.
Okay, runtii Ha, dagaal siyaasadeed ayuu ahaa.
iyo Koonfur Galbeed aan raacino.
Meelna tabartiisa ayaa muxuu ahaa loo soo awooddiisa heerkay gaarsiisan tahay buu soo arkay, meelna wuu ka tabar roonaaday oo waatan hadda South West uu siduu doono wax ka yeelayo. Marka intaasba waxa waaye awood maroorsi iyo xukunka inuu sii dheereysta iyo ujeedkiisu ahaa. Marka dee waxaan filayaa inuu cashar ka barto wixii dhacay.